Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa inoo sii bilaabanaya cashirkii saddexaad oo aan ku qaadanayno QuickBooks Accountant package-ka kuwii ugu dambeeyey. Marka cashiradeen imtixaanaha ayaa inoo socda, waana Injineer Maxamed Maxamuud Bare. Kadib markii inoo soo dhammaadeen cashiradii qeybihii hore ee computerka ayaa waxaan qaadanaynaa cashir aan ku qaadanayno QuickBooks certification. Marka waa cashiradii imtixaanaha ahaa oo aan ku baranayno QuickBooks iyadana. Marka waxaan soo gelinaynaa pageka aan ugu talagalnay QuickBooks inaan ka qaadano, waana kan. Marka QuickBooks cashirkiisii saddexaad baan sii qaadanaynaa. Halkan waxay noo ahayd IT certification video training, account certification video training waa dhigi karnaa. Direct number waa marjaca aan u noqon lahayn. Cashiradeeni marjac ayay noo leeyihiin, waa marjaca aan u noqon lahayn haddii ay wax naga qaldamaan iyo haddii aan u baahano. Telefoonkaas ayaa marjac noo noqonayo ama email addresska oo aa ku arki doontaan, aa ka heli doontaan internetka. Marka good, cashirkeennii ayaan soo gudagelayaa oo ahaa cashirkii labaad inaan qaadano oo aan aragno maanta cashirkeennii labaad. Bal meeshaan ka bilowno. Okay, waxaan soo gelayaa start menuga ama waxaan soo gelayaa QuickBook waa ku guda jiraa. Waxaan sameyn rabaa inaan sameeyaan rabaa income inaan sameeyaan rabaa. Markaan rabay income inaan sameeyo oo income account aan sameeyo, waxaan dooranayaa company. Waxaan dooranayaa inaan income account sameeyo. Si aan income account sameeyo, make journal entry waan ka sameyn karnaa, chart of account waan ka sameyn karaa. Chart of account haddii aan doorto ayaa waxaan leeyahay chart of account-keygan oo ku guda jiro. Halkan horta maxaan ku baranaynaa? Waxaan ku baranaynaa iconisiyada hadda akoonada jira oo halkan inoogu diyaarsan, kuwaan ka isticmaalayno iyo kuwa aan rabin oo aanan isticmaalin, laba ayay kala yihiin. Kambaniyada waxay ku shaqeeyaan, kuwana waa service, kuwana waa product. Marka kambaniya waxaa jiro ka shaqeeya systemka, systemyo kala duwan ay ku shaqeeyaan, wayna badan yihiin kambaniyada adduunka jira. Wax walba oo ganacsiga kambani buu isku sii bedelay. Marka sidaa darteed akoonada anaga aan u baahannahay keliya ayaan isticmaali doonaa, waana baran doonaa, si fiican oo hufan ayaan u qaadan doonaa. Marka si aan u qaadano cashiro hufan, waa inaan chart of account baan soo gudagalay. Chart of account marka waxaan ka bilaabayaa account baan ka bilaabayaa, new account baan sameynayaa, macnaa kuwaan hore u samaysnaayeen. Marka akoonkaas sameynaysa waa nooce? Income weeyaan leeyahay. Income-kii marka maxaan leeyahay? Continue. Si fiican ula soco sida income account sameyn. Magaciisa halka ku qorayaa income-ka. Marka waxaan leeyahay qasnadeena. Income-ka muxuu noqonayaa? Qasnadeena. Si aan af Soomaali u waafajiyo ayaan rabaa qasnadeena. Marka number baan u samaysan karnaa, description waa raacin karnaa, note-na halkan waa ku qori karnaa. Description waxay noqonaysaa inaan faahfaahin raacin oo qasnada lacagteena noogu soo dhacayso kale aan dhahno. Haddii kale save baan leeyahay. Qasnadeyna waa ka, qasnadeena kaasi noo soo gashay. Qasnadeena waa inoo income. Hadda waxaan sameynay income account. Waxaan kaloo sameynaynaa bank oo ah lacag inoo taalo, si aan banki u yeelano, kambanigeena banki uu yeesho. New baan dooranayaa. Marka waxaan leeyahay bangi ii samee. Marka continue baan sii leeyahay. Ila soco, step by step baa u sameyn doontaan insha Allah. Markaan saa idhaahdo, waxaan leeyahay bangigaygii waa Dahabshiil. Bangigii Soomaalida ee isticmaasha ayaan la isticmaalayaa, waa Dahabshiil. Halkaa Dahabshiil baa igu qoran. Haddii number aan siinayo, haddii balance hore uu shirkadda uu yahay, halkaan aan furaya, balancegii hore ayaan gelinaya. Haddii kale uu soo oolen, waa ka tegaya. Save and close. Marka bangiga hadda lacag waa dhigi karnaa, laakiin hadhowna sida loo soo dhigaan baranayna. Waxaan sameynayaa equity. Equity baan sameynayaa, xuquuqda kambaniga dadkii lahaa. Markaan sameynaya ayaan lacag soo dhigayaa. Hadda waan iska xirayaa, wax lacaga kuma xareyn bangiga, waa inoo faaruq. Dadkii kambaniga lahaa ayaan lacagtooda kusoo xareyn doonaa, waana arki doontaan. Halkan wuxuu ku leeyahay set bank feed. Marka yes, intaa waa fahanay. Marka internet naguma xirna, connection waa iska tegaynaa. Marka internetkii ayaa naga maqan. Marka waxaan sameynaynaa inaan dadkii aan soo gelino oo ahaa equitygii dadka xuquuqda lahaa wey kambanigan lahaa. Marka wuxuu ku leeyahay set up a fund your bank, bangigaaga u sameyso. Your banking name, bangigaaga hadda samaysuu ku leeyahay, laakiin stepska bangiga waaba soo aragnayba. Bangi feed set up waa set up garayn karnaa bangigeenii sida uu noo noqon doono, oo wuxuu ku leeyahay halkaan aa fiirin doontaa, or choose, waxaad dooran kartaa, from this popular bank, bangiyadan caalamiga. Kuwa marka waxaa isticmaala cadaanka ama waxaa isticmaala kuwa waxaa isticmaala nimankan oo Maraykanka iyo Amerikaanka iyo Kanadiyaanka ayaa isticmaala. Marka annaga maxaan isticmaalaynaa? Bangi oo annaga waddankeena quseyn kara, oo annaga aan nagu keenayn wax cilada, oo annaga aan quseeyo ayaan qaadan. Kan haddii aan qaadano, conditiono kala duwan ayuu nagu xirayaa. Marka maxaan kan ku falaynaa? Ma qaadanayno, kay waddankeena waafaqsanaa ayaan qaadanaynaa si cashirkeena aan u barano. Marka waa Dahabshiil bankiga uu noo samaysan yahay oo kii hadda aan set up gareeyay ayaana set up garaysan, kan ayaan ku shaqayn doonaa. Marka waxaan dhisayaa, sidaan u dhisayaa arki doontaan. Waxaan idin tusinayay keliya kan bangiyada kale caalamiga ah, popularka ah, caanka ah. Kuwaas marka kuma shaqaynayno. Credit cardna ma lihin, oo annaga waddankeena credit card loogama shaqeeyo, cash baa looga shaqeeyaa keliya inaan wax kala gadano. Marka waxaan baranaynaa kale idin tusinayaa sida equity-ga loo aasaaso, dadkii xuquuqda kambaniga lahaa, kambani bangigana si aan lacag u dhigo. Marka equity baan dooranaya. Marka halkaa joogo, equity waa dadkii xuquuqdan kambanigaan lahaa. Marka continue baan sii leeyahay. Qofka marka magaciisa ayaan halkaa ku sheegayaa. Qofkii aan sheegayaa, gabar hadday tahay ama wiil hadduu yahay, qofkuu yahay. Hadda haddaan idhaahdo Fahmo oo kale, Fahmo Mahamuud Bare, waa kaa Fahma. Hadda iyada kambanigan iska leh, oo description baan raacin karaa, oo lacagteedii baan soo dhigayaa, oo sidaan ugu soo dhigaya aan baran doonaa. Marka balance hore hadduu jiro halkaan aan gelinayaa, hadduusan jirin waa ka soconayaa, waa asaasiya keliya, waa iska xareynayaa. Fahme Maxamuud Bare waa equity dadka bangiga lahaa, laakiin lacag ma dhigin. Laakiin lacagta see loo dhigaa wey su-aasha taagan. Cashirkeena, isla cashirkeena ayaa ku baranaynaa lacagta saan ugu soo xareyn lahayn, waana muhim jiddan taas. Hadda waxaan aasaasnay bangi baan sameynay, waxaan sameynay income account, waxaan sameynay qofkii milkiilaha kambaniga lahaa. Waana fahmaynaa taas, waan wada fahmaynaa baan u malaynayaa. Waan kasoo guda baxay, homekeygii baan dib ugu soo noqday. Waxaan rabaa inaan sameeyo lacag inaan dhigo, laba qofna share ay kambaniga ku noqdaan. Make journal entry baan imaanaya markaan lacagta dhigayo. Marka double transaction wax la yidhahdaan isticmaalayaa, double transaction waxay dhahaan. Marka si double ah inaan u gelino xisaabaadkii. Marka kan waa okay baan iska leeyahay, message buu siiyey halkan. Marka waxaan leeyahay Fahma haddaan taabto way soo baxaysaa Maxamuud Bare. Marka waxay dhiganaysaa debit. Kambanigan waxaa lagu furayaa $50,000 ugu yaraan. Saan u qoro, arag si fiican, indhahaaga u kala fur, waa kaa. Marka waa qoftii xuquuqdaan lahayd bangigay dhigaysan, horaan usoo sameeyey, waa taabanaya kaliya, Dahabshiil bay dhiganaysaa. Okay, save and close, waana ku xiray. Marka bangigii qofkii milkiilihii lacagtiisii wuu dhigtay. Sideen ku ogaanaynaa lacagtan in la dhigay? Marka waxaan dooranaynaa chart of account. Waxaan arkaynaa bangigii hadday faaruq ahaa 50,000 inay taallo oo dollar. 50-ka kunna waxaa sheeganayo Fahme Maxamuud Bare, oo gabadhii kambanigan iska lahayd ayaa 50-ka kun equity-da ah, iyadaan xuquuqda iska leh. Marka waxaan baranay maanta sidaan usoo aasaasi lahayn. Waxaan kaloo baranaynaa inaan aan badeecooyinkiisa u dalbi lahayn, aan ugu xareyn lahayn, ugu record garayn lahayn. Itemka ayaa noogu xigi doona lesson 4. Hadda waxaan qaadanay lesson 3. Lesson 4na badeecooyinkiisa aan ugu xareyn lahayn ayaan ku qaadanayna. Marka step by step. Marka bangiyadan kala baranaynay, kuwa popularka ah oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo isticmaalaan Canada, annagu ma isticmaaleyno, oo magaalooyinka waaweyn oo Maraykanka ku yaala oo caanka ah. Marka waxaan isticmaalaynaa midkan Soomaalida ay leedahay ayaan iskaga qoranay, kaas ayaan ku isticmaali doonaa xisaabaadkeenii. Marka waa muhim jiddan taas inaan saas u barano. Sidaa darteed marka cashiradeenii waxaan ku guda jirnaa Somali Star Online Training. Marka waa halkan IT certification video training bay ahayd. Halkan waxaa dhihi kartaa account certification video training, waayo cashiradii hore waxaan usoo qaadanay computerka kala duwanaa. Waana Injineer Maxamed Axmed Bare. Marjaca cashirka u noqonayna waa numberkaas. Sidaa darteed markaa Somali Star Online Training waxay idiin soo bandhigaysaa cashir kala duwan oo video ah, si qurux badan loo soo duubay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.